Guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka garaadka beelweynta Aadan Axmed Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Togdheer iyo Doollo ayaa shaaciyey wakhtiga iyo goobta ay ka dhacayso xafladda caanashubka garaadka Aadan Axmed Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Sidoo kalena kormeeray xoolaha loogu talagalay caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka garaadka beelweynta Aadan Axmed, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah gudoomiyaha guddida Aadan Axmed ee caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi ee ay horena u shaacsadeen, caleemasaari doonaana insha Allahu tacaala maalinta ay bishu tahay maanta. Bishu waa 5, waa 5-tii bishii 12aad ee 2022-ka insha Allahu. Halkan waxaanu maanta ka shaacinaynaa, annagoo joogna madashii xoolihii loogu talagalay, hadda aanu dhex taagannahay xoolihii loogu talagalay caleemasaarka garaadka, in aanu halkan ka sheegno iyadoo cuqaashii iyo ninkarboodkii Aadan Axmed ay iga dambeeyaan aad aragtaan, xoolihiina aad aragtaan oo ay diyaar yihiin adhi iyo geelba, in maanta aanu halkan ka iclaaminno annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo arrimihii bulshada iyo qurbajoogtii, dumarkii, dhallinyaradii, saxaafaddii oo iga duubayso, giddi beesha beelweynta Aadan Axmed Garaad, waxaan halkan ka iclaaminayaa in insha Allahu tacaala uu dhici doono caleemasaarkii garaadku maalinta ku beegan 21-ka bishan Disembar ee 12aad 2022, isagoo oo ka dhici doona, waa maalin Arbaco ah, isagoo ka dhici doona haddii Ilaahay idmo magaalada Buuhoodle. Madashii iyo wixii facility loo baahnaana ay diyaar yihiin. Waxaannu halkan ku casumaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda aanu ku casumaynaa inay nagala soo qayb galaan, annaga oo insha Allahu tacaala invitationka idiin soo diri doona cid walba oo ay qusaysa arrinkani. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad noo ajiibtaan.
Aniga oo ah Axmed Maxamed Ducaale Qambi oo ku hadlaya magaca qurbajoogta beesha halkan ku kulantay ee taageersan caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa odayaasha, madax dhaqameedka iyo guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka oo hawshan muddo soo waday oo halkanaynu maanta joogno soo gaadhsiisay, maantana inoo cayintay wakhtiga caleemasaarku dhacayo oo ah 21-ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Arbaca ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo qabanqaabada hawshan ka soo qayb qaatay. Qurbajoogta aan wakiilka ka ahayna muddo iminka saddexda cisho soo socda haddii Alla ka dhigo ayay halkan inoogu imanayaan oo hawsha inta hadhay ina dhammaystirayaan.
Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi yaanu halkan ka caleema saaraynaa insha Allah. Kugu maalay baan leenahay, kugu maalay yaan leenahay. Kii loo aayana Allah kaa dhigo. Annaguna diyaar baanu u nahay inaannu u noqonno baalashii lagu duulayay, inaannu u noqonno geel iyo adhi iyo kastaba waa u diyaarinay.
Caaqil Aadan Maxamuud Ibraahim Cali ah oo ka tirsan cuqaasha Aadan Axmed Garaad. Waa laydiin sheegay wixii maqalka yagana maqlaya iyo wixiina arkayaba. Madashu waa shaxda, goortu waa bisha 12aad 21-keeda.
Oo gobolka inta ay degto beelweynta Aadan Axmed Garaad Cabdalle Faarax, gobolka Cayn oo aannu hadda taagannahay, gobolka Sool, gobolka Doollo, gobolka Burco, Togdheer, gobolka Ceerigaabana waxbaanu ka degnaadee. Dadka intaa la'eg yaa garaadkaa samaysanaya. Waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa dadka dhaqanka ku soo takhasusay ee garaadada ah iyo cid kasta oo ningarbood ama siyaasi ah, dadka gobolladaa joogaa inay nagala soo qayb galaan.
Waxaannu codsanaynaa isimada, cuqaasha, Ningarboodka, qurbajoogta in ay ka soo qayb galaan bishan 12aad ee maanta shanta ah 21-keeda baannu macsuumad u fidinaynaa in ay ka soo qayb galaan caana kushubka Garaad Cabdilaahi Cabdi Axmed Cabdi Ducaale. Baannu codsanaynaa inay ka soo qayb galaan si habsamile oo wanaagsan.
Geel iyo adhi iyo xoolaba waa noo joogaan. Cid kasta oo isimo iyo cuqaal daafaha dunideeda joogta iyo ningarbood iyo odayaal iyo madax, cid kasta waxaannu ka codsanaynaa caleemasaarka garaadka beelweynta Aadan Axmed Garaad oo ah beel aan laga maarmi karin in loo xeer dhigto oo laga soo wada qayb galo.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, cid kasta oo ama codkayaga maqlaysa ama bidhaantayada aragta, inaan xaajadii gebageba tahay. 21-ka bisha 12aad oo hadda aan ku jirro inay dhacayso caleemasaarkii. Waxaan codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, meel kasta ay joogto inay nagu karaameeyaan, inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi.
Caleemasaarkaas oo dhici doona haddii Ilaahay idmo 21-ka bisha 12aad ee Disembar aynu maanta shanteedii joogno, oo xilligaa dhici doonta insha Allah magaalada Buuhoodle. Waxaannu u diraynaa inay nagala soo qayb galaan dhammaan derisyada kuwa dheer iyo kuwa ee dhowba, ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo uu gaadho kilibkayaga insha Allah. Waxaanu ka sugaynaa jawaab ku habboon baaqayaga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaannu nahay beesha Aadan Axmed Garaad, waxaannu hore u shaacinnay oo shaacintiisa meel walba looga daawaday Cabdilaahi Axmed Sulub. Cabdilaahi Axmed Sulub yaannu hore u shaacinno oo u dhignay. Maantana dadka u sheegaynaa wakhtigii aannu caanaha ku shubi lahayn inay tahay 21-ka bishan 12aad.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Xasan Carab, kana mid ah beelweynta Aadan Axmed Garaad caaqiladooda, waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu joognaa madashii xoolaha Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo aannu hore u shaacinnay sannadka bilowgiisii. Waxaannu shaacinaynaa caana shubkiisa bisha 12aad Diseembar.
Caleemasaarka garaadka Garaad Cabdilaahi inay ka soo qayb galaan inta soo gaadhi karta, isimada ugu horreeyaan iyo culimmada iyo ningarboodka.
Waa laga arkaa. Waxaannu diyaaru nahay oo ummadda ogeysiinaynaa caanashubkii haddii Ilaahay ka dhigo waa bishaa maanta shantaa 21-keeda. Waxaa ummaddii uu garaadka ka dhigatay oo ilaa Doollo, ilaa Cayn, ilaa mataqaanaaye Sool ummaddaa buuxiso weeyaan. Waxaannu ummadda ogeysiinaynaa maalintaa bishu 21-ka ay tahay.
Waxaannu codsanaynaa kuwa luufaa waxay odhan jireen xilladayda gure, dee dhaqankeenu inaynu xilladeenna isgurro oo isxaq dhowrno oo iskaraamayno baynu kala mudnayn. Ahla wasahlan, waxaannu leenahay gamco fayow, weji furan, calool qabow, macaan dhadhan, ku soo dhowaada madasha 21-ka gogasha caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale.
Daynaynaa caana kushubka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo loo asteeyey 21-ka bisha 12aad oo Arbaco ah loo asteeyey, oo beesha Aadan Axmed ay horey u shaacisay sanadka bilowgiisii, caana kushubkiisana 21-ka bisha 12aad yahay. Beeshaas Aadan Axmed waxaannu si xushmad loo codsanaynaa darisyada nagu dhow in isimadooda ka soo qayb galaan iyo culimaudiinkooda iyo cuqaashooda.
Cabdikhaaliq Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.